Barakaatu. Magacayga oo Xabiibe Cismaan Yoonis, anigoo ka hadlaya hooyo muwaadilada oo reer Somaliland, oo ka hadlaya dadka maatida ah ee bacadlayaasha ah ee halkaa marka halkaa lagaga qabto ilaa halkeeda kale isku jooga, oo raggaa ganacsiga ee meeshaa degan oo qaflad lagu qabtay, tii oo aan loo sheegin, oon digniin la siinin, oon ka baxa la odhanin. Maanta sidii ma aragtay faqashtoo kale hareeraha inta nalaga joogsaday, cagafna lagu qabtay, dabadeedna nala baabi'iyey. Annagoo muwaadilahoo waddanka u dhalannay, u soo halgannay, kan waannu doorannay eenu u codaynay, maantana baabi'iyeen. Waxa weeyaan inankaa meheradii ninkii lahaa waa la xidhay, kaa kale meheradii lahaa waa la xidhay. Ma garatay? Waddankayagii baanu joognaa, muwaadil baanu nahay. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, mudane madaxweynaha ka cabsanaynaa, Muuse Biixi Cabdi ka codsanayaa, haddii aananaan muwaadil ahayn ha nala raafo, ha naloo dhiibo dowladda Itoobiya, ama ha naloo dhiibo dowladda Jabuuti, ama ha naloo dhiibo Kenya. Waddani haddaanaan ahayn muwaadila, Soomaaliya ma rabo. Labadaa dowladaha kale ha la ii dhiibo. Haddii aanan muwaadil ahayn waddanka u dhashay oo xaq ula inuu ku ganacsado, afar dumar oo xabuublaya oo maxaanku idhaa hangar halkaa kula aydu ku dhasho, hangarra halkaa looga dhisay, intaasoo hangar kuwoo leh iyaa maatidaa dhulka ku ganacsanaysa, dawladdu u baabi'inaysaa, tamaandhalayda boobaysaa waddankii anay nagu haystaan. Annagana qori caaradiina lagu qabtay oonu hadli kari weynay, oy meheradahiyagii baaba'een. Dawladdu ha noo soo gurmato, si deg dega ha naloogu soo gurmado. Maatidaasaanu nahay cidlada la dhigay ee bacadka loo wadhay. Dawladdayadaanu u cabanaynaa. Dawladdayada waxaanu leenahay si deg dega ha naloo soo gaadho. Waxa iyo xusbiyada macaarid iyo maxaafidba, Wadani iyo maxaanku idhahdaa UCID iyo mid walba, waxaanu leenahay si deg dega ha naloo soo gaadho. Xusbiyada oo dhan, macaarid iyo maxaafidba ha nala soo gaadho, macaarid iyo maxaafidba ha nala soo gaadho. Waana la baabi'iyey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuul.